Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay howlo shaqo horumarineed ay ka socdeen xarunta wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, oo ay ka mid yihiin laabka casriga ah ee lagu baadhayo tayada shidaalka, oo noqonaysa markii ugu horreysay ee ay Somaliland yeelato, ayaa saaka maareeyaha wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, waxa uu ka hadlay waddo isku xidhaysa terminalka xarunta haamaha iyo weliba laabka casriga ah ee shidaalka lagu baadhayo.
Laabka shaqadiisii oo waddadii ah, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu furmo wiigga soo socda. Waa shaqadii xidhiidhka ahayd ee inoo soo socotay unbay ka mid tahay ee terminaalka iyo shaqada inooga horumarka inooga socda. Maantana waxaa gabagaba noo ah jidkii isku xidhaayay terminaalka iyo jidkii hore. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu inoo furmo wiiggan biidni Illahi taala. Aad iyo aad baan idin mahadsantahay.
Tan iyo intii Somaliland ay xurmadeeda la soo noqotay oo ku siman 24 sano ayaa markii ugu horreysay isbeddel muuqda lagu sameeyey xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.